Habeenkana salaatuleylkaad tukataa, ducana waad basataa, shantaada waqtina waad ilaalisaa.
Ka waran arooskeenu hadduu ka dhaco masaajidka? Cuntada la bixinayo waxaan ka dhiganaynaa timir iyo caano. Ogow, reer galbeed ku dayan mayno, keeg afka isku gelin mayno, muusigna lama ciyaarayo. Arooska noocaa maxaad ka leedahay?
Guriga arooskaas waa galajamad, wallaahi arooskaas gurigayaan yaa walaal diyaar, diyaar walaal diyaar. Khayr baad sheegtay, khayrkaa ku biyo dhigay. Habeenkana salaatuleylkaad tukataa, ducana waad basataa, shantaada waqtina waad ilaalisaa. Marka waxaa kaa soo baxaya wax wanaagsan baa afkaaga iyo quluubtaada ka soo baxaya. Qof kastana wixii ku jira qalbigiisa ama dibadda ku soo baxa. Marka qodobkan ku raacay, qodobka haddii la wada samayn lahaa hadaynu nahay Soomaali, waxayna dilay waxa weeyaan waa nolosha qaaliga laga dhigay. Guurka waa qaali laga dhigayaa, suuriyada waa qaali laga dhigayaa, wax kasta waxaan la awoodin baa laga dhigayaa. Bal maxaa waxaynu awoodno inoo diiday? Inuu tarano, u dhaqano dad ummadda la tartama noqono, xagga dhasha iyo xagga ubadka iyo xagga caruurta iyo xagga deegaanka iyo xagga bulshada inaynu dhaqano. Haddaynu rabno population noqono fara badan, waa inaynu guurka khafiifinaa, sida Xaliimadan oo kale. Maanta kheyr sheegeen habli ya shaargaray muuqaalka. Faaraxa waan ku arkaay, waad faraxsan tahay, shaargaray.
Waan ku jecelahay, ubaxana adiga ayaan ku wadaa. Kabtankaaga aad baan ugu qoslaa sida Xasan Sheekh oo kale. Keligii taliya kuu noqon maayo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Mar walba waxaan ku riyoodaa inaan gooni kula go'o sida Somaliland u jeceshahay inay gooni ugu go'do. Jacaylkaygu waa dhab, mana aha istusnimo sida Xasan Cali Kheyre oo kale, mana noqon doono jacayl fashilma sida Farmaajo oo kale. Xabiibi, waxaan kuu jeclay sida xildhibaanadu u jecel yihiin mooshinka. Aad baan kuu jeclay, xabiibi qaali.